الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Qisadan waxaan rajaynaa inay wax badan kaa anfici doonto. Ani way anfacday. Dadkan hadda qisada aan kasoo jeedinayna insha Allah si fiican ay u anfacday. Waan hubaa qof walbo oo sidaan sameeyana qisadan inay anfici doonto insha Allahu tacaala. Dhammayso bilow ilaa dhammaad. Maanta dhammaysaa ku leeyahay, haa, dhammayso bilow ilaa dhammaad, dhammayso qisada. Waxaa jiray wiil. Wiilkaas runtii wuxuu ahaa dadka saayac. Saayac mataqaaniin? Dadka aan kala jecleen nolosha, salaada kala jecleen, balwad iska leh. Laakiin waxaa dhalay aabbo saalix ah, aabbo wanaagsanaa dhalay. Runtii aabbaha si wanaagsan wuu u koriyey, laakiin noloshiisa asigaa sidaas doortay inuu balwad samaysto, in uu saayac uu noqdo ama wadada wanaagsan uu ka tago. Intaba asiga noloshaas asigaa qaraaray ama asigaa go-aankeeda qaatay inuu noloshaas galo. Waxay ahaataba runtii aabihii wuxuu noqday aaba aada u wanaagsan oo mar walba u sheega wiilkiisa inuu jidka wanaagsan uu ku socdo. Aaba macaanow, sidaan kuguma barbaarinin, ani diinaa kugu barbaariyey, aniga inaa salaadahaaga ah xafidada kugu barbaariyey, noloshaada aniga si qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala diintiisa waafaqsanaa kugu barbaariyey, waa inaa sidaas ku socotaa. Wiilkii dabcan inta jalaq uma siin, dhegta jalaq uma siinin hadalkii. Hayuu leeyahay aabbo, wuu kasii soconaa sida hadda caruur badanba ay sameeyaan. Aabihii dabcan ma qasbin, wuxuu yidhi noloshaada adaa xor waa kule, ani wax waa ku baray, alxamdulilah, Ilaahay taas ima weydiinayo. Wixii hadda nin qaangaara tahay, wixii hadda aad samaysidna adiga lagu weydiinaa, ha asaa la weydiinaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dembi ma jiro, qof naf ma jirto oo naf kale dembigeeda xambaarays. Jawaahir Xuseen waxay galabsato Xuseen Ibraahim looma ciqaabayo. Radwaan wiilkay waa wuxuu sameeyo Jawaahir Xuseen looma ciqaabayo, wuu qaangaara soo maahan, looma ciqaabo. Qofba wuxuu galo Ilaahay subxaana watacaala asaa la xisaabtan. Waa fadliga Rabbi subxaana watacaala, waa fadliga. Laakiin waa inta yaryihiin inaan wax walba aan barnaa caruurta, waa inaan ku barbaarinaa tarbiyad wanaagsan oo diinta Islaamka ku salaysan. Fa waxay ahaataba wiilkii runtii wuu weynaaday. Wiilkii markuu weynaaday, markaa nin weynuu noqday oo meel iska soo saar, wuxuu yidhi: "Aaba miyaha, aniga gabara isbaranay, gabaraan jeclaaday." Gabar asigoo kale isjeclaadeen, ay isbarteen oo ayadana salaada aysan kala jecleen oo nolosha aysan kala jecleen. Dabcan gabadhii oo bartay ileena qof xun qof xun buu bartaa, qof wanaagsanna qof wanaagsan buu bartaa. Waxaana ii dhihina qof xun. Soomaalida waxay aaminsan yihiin qof xun qof fiican ma helo. Hada kadib, taas waa been. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: altayibuuna liltayibaat waalqaanitiina lilqaanitaat alkhabiithuuna lilkhabiithaat الزانية لا ينكح إلا الزاني. Marka Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa ma beenin karno, kalaa abadan ma beenin karno Allah subxaana watacaala qowlkiisa. Marka qof wanaagsan qof wanaagsan unbuu helaa, qof xunna qof xun buu helaa. Ma fahmaysiin? Yaan layska dhaadhicinin qofkan wuu wanaagsan yahay, Ilaahay la wanaagsan iskuma aadiya. Yaa idan dhahay been waay taas, been, been, been waay, waxaas ma jiro. Almuhim, naftaada wanaaji, naftaada qurxi, naftaada tayib ka dhig, naftaada wanaag u yeel. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu soo diraa adoomad ama adoon adigoo kalaas wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa, Allah mustacaan, adeecsan mar walba Ilaahay kuu soo diraa. Fa waxaa dhacday marka wiilkii gabadhii wuu u doonay aabihii. Markuu u doonay way isguursadeen. Markay isguursadeen, habeenkii aqalgalkooda wuxuu yiri: "I dhegeyso, haddaan kuu sheegayaa, aniga ma rabo inaan hadda caruur dhalo, inaan 2 sano 3 sano iska raaxaystaa rabaa, kadib aan caruur dhalaynaa. Marka waa kaasaa, sidaas la soco, waa kaasaa hadda aan ku balanno." Waayahay dhahda, dhib malahan, diyaar waa. Xoogaa marka laisla joogay, 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood marka la joogay, banaanka markay u baxaan, dabcan malaahiyada ama meelaha lagu cayaaro, waxay arkayaan meel ilmo lagu dhadheelsiiyo, ilmihiiyo oo aabbo ilmo inta u saaran. Wixii uu arkay, yani wuxuu jeclaystay in uu ubad dhalo. Wiilkii, Allahu mustacaan, wuxuu yidhi: "I dhegeyso, maanta laga bilaabo manac xamil ama waxyaabaha ilmaha lagu joojinayo ma isticmaali kartid. Waa inaan insha Allahu tacaala, waa inaan ubad waqti siinaa. Waxaan jeclaystay inaan ubad dhalo, ubad inaan la cayaaraa rabaa. Runtii waan jeclaystay, hadda waa kaasa." Gabadhii waxay dhahday: "Waa yahay, shalib adaa dhahay, may maantana raaliya kaaga ahay waxa adiga aa dhahdid."
Sidii dabcan waqti la isku siiyey, waqtigii markii la siiyey 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, waa Allah mustacaan, wixii uurka lagu mamnuucayay waa la daayay. Sidii yani xoogaa 6 bilood, 7 bilood uur ma imaanin. Isbitaala la tagay. Isbitaalkii markii la tagay, waa asiga wuxuu isdhahay ama adiga aad tahay ma dhalays ama tahay isbaaro isdhahay. Dabcan dhakhtar uu aaday, taxaaliila lagu sameeyey, baaritaana lagu sameeyey. Baaritaanka kadib waxaa soo baxay in uu saliim yahay oo aad u fiican yahay, 100% caafimaadkiisa uu yahay, uuna dhalayo, maasha Allah. Waxau dhahay marka doctorka wuxuu yidhi, maadaama adigi aa fiican tahay, aa wanaagsan tahay oo wax walba adiga kugu saabsan ay caadi yihiin, bal xaaskaaga keen. Soomaali ma ahan, Soomaali naagtale ma dhalays noqoto, xaraam. Dulmiga loo geysta dadkeena, gabdhaheena, waxaa ka mid ah haddii labada qof ay isguursadaan, Ilaahay wax siin waaye, naagta unba ma dhasho lagu caaya. Allah Allah, maxaa dulmi la galaya, subxaan Allah. Almuhim, gabadhii oo waday dabcan dhakhtarkiioo geeyey, gabadhiina kadaalika sidoo kale waa la baaray in ukumankeeda daciif ay yihiin, in maxaa dhahdaa ilmagaleenkeeda uu sii yahay, in mandhiciradeeda aysan qaadi karin, in tubkeeda aysan maxaa dhahdaa manida aysan qaadi karin. Wax walba laga baaray, wax walba aa laga baaray. Waa iidan waxay noqotay ceebka saliim, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaa lalahay doctoorku wuxuu yidhi labadiinaba waa fiican tihiin. Wuxuu yidhi ma garanayo wixii idinku dhacay, marka iska gurigiina iska taga, insha Allahu tacaala wixii Ilaahay subxana watacaala idin qoro waa helaysiin. Isbitaalkaas ka bacdi dhowr isbitaaloo aaday, nafs alkalaam, hadalkaas lee lasoo dhahay oo waxaa lalahay maxaa idhahdaa ase labadiinaba waa caafimaad qabtiin, marka un Ilaahay xaggiisa ay wax ka xaniban yihiin. Runtii ilaa iyo 3 sano oo ubad raadinayay mudaayaqoo noqday, yacni qof aad ikti'aab oo gudaha iskala hadlo, maxaa u dhali la-dihiin, maxaa oo wixii oo aad iskula hadlay. Runtii sanooyin maadaama kasoo wareegatay oo weli Ilaahay subxaana watacaala uusan ubad siinin, maalin maalmaha ka mid ah asigoo iska socdo, wadada iska socdo, dabcan waxaa agtiisa laga adimay masjid agtiisa ku yaalay. Waa la eedaamay masjidkii. Markii la eedaamay masjidkii uu dalaq dhahay, wuxuu dhahay iska duka bal, waa maanta maxaa irahdaa ase Ilaahay subxaana watacaala atou maskaxda kuu dejiyey. Masjidkii, Allah mustacaan, markuu galay, salaadii uu dukaday, waqtiga salaada laga baxay waa iska joogaa meeshuu iska fadhiyaa. Markaasaa ninaa usoo galay, wuxuu yidhi waqti salaad maba ahe hadda, maxaa meeshaan ku dhigay? Wuxuu yidhi meeshaan waxaa idhigay fikira idhig, waan fikiraya. Maxaa kugu dhocdha? Maxaa ka fikiraysaa? Maxaa adduunkaan istaahilo loo fikiraa? Waana run, serious, wax adduunkan istaahilo loo fikiro ani maba aaminsani, maba aaminsani wax adduunkan loo fikiro inay jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala farxadda i siiyey baa mahad iyo shukur u sugnaatay. Fa wuxuu yidhi ninkan, Allah mustacaan, maxaa kaasi ah? Markaasuu wuxuu yidhi waxaa iga si ah ani xaaskayga intaasaa isqabnaa. Adi wixii soo maray oo uga sheekeeyey ilaa i bilowga ilaa i dhammaadka uga sheekeeyey. Okay, wuxuu yidhi easy waa dhaha, aaday u yar tahay. Waxaa sameysaa oo dhaha hal talaa ku siina, haddii aa ku dhaqaaqdid muddo bil ah, aa multazam aa ka dhigtid, mise sida aan ku dhaha aa u wadid muddo bil ah, insha Allahu tacaala, wuxuu yidhi waxaa arkaysaa xal degdeg ah helaysaa si ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim. Wuxuu yidhi bal isiiba, waxaa u baahanaya taasba, haddaa xal u helayo waan sameynaa, mehe waan sameynaa, uu yidhi. Okay, wuxuu yidhi adi xaaskaaga waxaa sameynaysiinuu dhahay salaada subax ka hor hal saac kaca, intaan la eedaamin ka hor hal saac kaca, adii xaaskaaga waa soo weyse qaadanaysaan, nus saac waxaa sameynaysaan qiyaamkaad dukanaysaan, widrigaad dukanaysaan, waa ducaysanaysaan. Nus saaca kale istiqfaarta, istiqfaarta adi xaaskaaga min jad ah istiqfaarta u wadaysaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calayka midraara wayumdidkum amwaala wabaniina. Subxaan Allah. Marka wuxuu yidhi mar walbo istiqfaarta aad badisid waxaa helaysaa wax walba adduunka aad tamaninaysid ama wax walba adduunka aad ka rajaysid, insha Allahu tacaala aad ka helaysaa. Hadda qiyaamkana watuu Ilaahay subxaana watacaala samaa dunya oo usoo deganayo oo ducada waa la aqbalaa. Marka wuxuu yidhi bal waayahay. Asoo ordaya wuxuu u imaaday xaaskiisa ugu imaaday, wuxuu yidhi idhegeysoo, idhegeysoo dhahay. Waxaa jirto, wuxuu yidhi, arrin la iisoo sheego oo wax badan aan ka faa'iideyno. Hay, arrinta maxaa waaye?
Sidaasaa sameynaynaa, sidaasaa sameynaynaa. Gabadh asla maskiinay iska aheeday, wuxuu asidhaha way ku dhaqaaqi jirtay. Bal waayahay dhahday, sidii ay sameeyeen, subxaan Allah, waxay sameeyeen intaan la eedaamin salaada subax, intaan eedaanka dhicin ka hor hal saacay kacayaan. Hal saac markay kacaan, sidii uu ninkii kusoo dhahay, nusu saac waxay siinayaan qiyaamka, qiyaamuleelka waayo ama salaatuleelka sidaa u taqaaniin, nusu saacna istiqfaarta ay siinayaan. Subxaan Allah, muddo 15 maalin marka la maraayo dhahay, Ilaahay subxaana watacaala xaaskayga wuu bedelo dhahay, wuu bedelay, wuu bedelay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waa baxuu dhahay, saydaliyada ama farmasigaa tagay, waxaan soo gatay kashif alxaamil, kan oo uurka lagu baarayo ama strip in la dhahaa jeclahay af Soomaali, aan soo gato, soo gado dhahay. Xaaskaygu waa baaray bise, alxamdulilah, positive ay noqotay. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, وسبحان الله بكرة وأصيلا. Waxaa umalaynaa ani istiqfaarta wiil oo ma aqaano oo asxaab ahaynay, Ilaahay wiilkaas ma ilaabo, waa u duceeyaa mar walbo, Ilaahay jasadiisa jannada ha ka dhigo. Sacuudi Carabiya joogay, Allah mustacaan, aan ka shaqaynayay ina Sacuudi joogay, waa idin sheegay. Wiilkaasaa i baray istiqfaarta. Wuxuu yidhi: "Jawaahirey, gabar wanaagsanaad tahay, diintana maasha Allah ku fiican tahay." Marka saas darteed wuxuu yidhi: "Hal talaa ku siinaa, istiqfaarta ku daruu dhahay, walbaaqiyaat asaalixaat khayra cinda rabbi sabaaban wa khayran amala." Allah mustacaan, aayaddaas oo asaa ka bartay, aayaddaas ma aqoonin. Qofka kheyrka marka lagu soo xasuusanayo runtii, walbaaqiyaatana wuxuu dhahay subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar waaye. Mar walba intaasna iska dheh. Istiqfaartana wuxuu yidhi, xataa markaasaa bartay sayidat alistiqfaar, allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta khalaqtanii waana ma ahan istiqfaarta, ducada istiqfaarta, اللهم المستعان، وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يعني سيدة الاستغفار حتى مركز bartay. اللهم المستعان, wax xasuustaa xataa af Soomaaliya ku qortay iyo af Carabiya isku hoos qoray, saa oo ugu akhrista, ugu baro, oo u xafido. Allah mustacaan, markaas istiqfaarta aan bilaabay, lisaankaygana alxamdulilah, carabkaygana mutacawid ku noqday. Ilaa wallaahi ilaa yoom hada arrin igu cakirantay oo ii furfurmi weyda ma arkin weli. Anigoo gaajaysan mise familkayga aan wax u waayey, never ma arag, never ma arag, abadan ma arag, oo Ilaahay ugu ogyahay ma arkin maalin anoo dhaho 3 maalin isku xigto anoo jeebkayga lacag la-aan ah xaaraanay ka tahay, ma arkin. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahaddaas u sugnaatay. Istiqfaarta runtii wax badan, wax badan, wax badan ay iga saaciday, garab iga siisay istiqfaarta wax badan. Istiqfaarta waxay iga dhigtay qof qalbigeeda nadiifa. Istiqfaarta waxay iga dhigtay qof addoomaha Ilaahay waxay rabaan ha ahaadaan, qofka si walba oo ahaada, aan marnaba marnaba aan ku diimina iga dhigtay. Wallaahi man idinma sheega, istiqfaarta waxyaabo badan oo maanta aan idin soo koobi karin, idin soo koobi karin, aan subxaan Allah aan ka haystaa istiqfaarta. Istiqfaarta badiya, istiqfaarta adduunya iyo aakhiro oo ku liibaanaysaan, waan huba. Istiqfaarta waa cajiib, waa cajiib, noloshaada wax badan ay ka bedelaysaa istiqfaarta. Istiqfaartu waa subxaan Allah wax maanta aan soo koobi karin. Inkastoo ka hor intaan soo tahriibayo dikriga Ilaahay wax badan aan ka bartay oo aan soo waday, oo Ilaahay subxaana watacaala intaas soo tahriibayo, Sacuudi aa u socday, Yemen aan dhexmaray, Ilaahay wax dhiba uusan i tusin. Istiqfaarta haddana markaa bilaabay, noloshayda weli waxay noqotay mid kor usii socota, mid kor usii socotay noqotay. Falxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala mahaddaas ay u sugnaatay. Adinkana waxaa idinka codsanaa inaa istiqfaarta aad badisaan. Wax ma idinka dhibayso istakfirullah wa atuubu ilayh, istakfirullah wa atuubu ilayh. Qof haddaa la hadlaysid xitaa waa dhihi kartaa istakfirullah wa atuubu ilayh. Geedkaasna wax badan uu kaa saacida. Haddii kale intaasaa ka dhehaysaa, intaasaa ka dhehaysaa, intaasaa ka dhehaysaa. Faraha intaas ani waa la qabsaday, faraha intaan xataa bacda adkaar bacda salaa intaasaa ku dhahaa, waa la qabsaday. Marka Allah mustacaan, istiqfaarta iyo dikriga Ilaahay intaas intaas intaasaa horumar adduunya iyo aakhira lagu gaaraa. Intaas badiya. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ay sartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigana commentiga ay ugu reebtaan, like-tina dhiirigelina ii tahay. Had walaashiin oo like idinka codsanaysa ahay inaa ii saartaan rajaynaa. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa.
Maxaa kale meeshay ku dhammaatay qisadeena. Ilaahay subxaana watacaala hanagu anfaco. Haddii wax yar aa ka fahamtay, wax yar aa iga baratay, ii duceey. Anna waa idin duceeya mar walba. Ilaahay kheyrka hana soo waafajiyo. Ilaahay qof walba siduu jecel yahay ha u yeelo. Guur haddaa u baahan tahay, ubad haddaa u baahan tahay, hanti haddaa u baahan tahay, ganacsi haddaa u baahan tahay, wax walba istakfirullah intaas maalintii intaa awoodid iska dheh, inta awood iska dheh. Gabadha waxaa jirto waxyaa wax i bartay eeda naftirkeeda. Gabadhaasna insha Allah waa mahadina, mar kale ka hadla hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, u mahad celina. Dabcan inta gabdhood aan wax ka bartay maalina video aan kasoo qaadana, aan kusoo qaadana waxyaabaha ay bareenna waa idin sheegi doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.